Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa si adag uga dheedhiday tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku diiday in dadka haysta baasaboorka Taiwan ee safarka ku maraya Soomaaliya amaba booqanaya Soomaaliya loogu diiday inay adeegsadaan baasaboorka Taiwan inta ay ku sugan yihiin amaba ay sii marayaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadayso go'aano ay ku ixtiraamayso dowlad keliya oo Shiinaha ah, islamarkaana ay taageerayso xukuumadda Beijing, iyadoo Taiwan u arkaysa qayb ka mid a Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha. Hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku wargelisay dhammaan howlwadeennadeeda diyaaradaha inaanay aqbalin baasaboorada ay bixiyaan maamulka Taiwan iyo dokumentiyada kale ee lagu safro haddii qof wata uu ka soo dego garoonnada diyaaradaha amaba uu sii maro halkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa ku tilmaamtay falkaasi mid xadgudub ku ah sharciyada caalamiga ah, waxaanay sheegtay inaanay marnaba u dulqaadan doonin. Xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Taiwan ayaa cirkays ku sii shareertay kadib markii Taiwan xidhiidh la yeelatay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo sheegtay inay sanadkii 1991-kii madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya, islamarkaana xidhiidho kala duwan la yeelatay jasiiraddan uu Shiinuhu sheegto ee Taiwan.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.